Okay, intaana gudi gelin, bal heesta wax yar ila daawo.
Dhantiisi dayacay, tukaale oo diran oo dunida wan ka haray, dadkiina ka haray.
Dalka ayaa iskale, dadka ayaa uma, calanka ayaa iskale.
Okay, maxaad ka fahantay marka? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan soo dhex galay beerta nabadda, waxaanaan rabaa inaan sameeyo waraysi gaaban, waraysigaasoo ah King of the Rap Ilkacase Qays. Wuxuu soo saaray hees cusub, asaga iyo Kaadheeri. Waa tahay, heestaasi waxa ay ka turjumaysaa waddanka yaa iskale, waddanka yaa iskale. Marka mikrofonada ayaan dadka dhex qaadsiinayaa. Kolley jawaabta iganagu soo baxdana waan arkaynaa. Waa tahay, shicibkana aad ayay u dhooban yihiin maanta, waaba fursad. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ugu horreyn waxaan soo qabanaynaa wiil dhallinyaro ah. Soo dhowow saaxib. Waa la fiican yahay. Magacaaga ku bilow.
Cabdiqaadir Yaasiin Maxamed.
Okay, Cabdiqaadir, tabcan Ilkacase Qays waa taqaanaa, boqorka raabka.
Si wanaagsan, 2006-dii aan bartay.
Maasha Allah, 2006-dii baratay, ilaa iyo 2021-kan ku jirnaa. Heesta cusub oo soo saaray waa maqashaan malaynaa.
Si wanaagsan.
Okay, heestaas waxay ka turjumaysaa waddanka yaa iskale.
Sax.
Waddanka yaa iskale. Bal wax yar ila daawo.
Kaadheeri Studio, Soomaaliya. Dalkan ayaa iskale, dalkan ayaa uma.
Dalka yaa iskale hadduu leeyahay ninkaan. Oo waddanka yaa lahay?
Waddanka yaa iskale, waddanka yaa iskale waa su'aal da'weyn oo loo baahan yahay in laga jawaabo. Waddanka hadda yaa iskale?
Sax. Soomaaliya iskale waddanka.
Soomaalida yaa ka mid ah marka dhallinyartiina? Idinka ayaa iskale.
Sax.
Waa tahay, su'aashaas uu dadka dadweynaha u weydiiyey Ilkacase, sideed u aragtaa?
Wallaahi su'aashaas Ilka Cas xoogaa macnaha aniga jugjagaa meesha u joogaa.
Okay waaye, tamaam waaye. Marka qofka bini'aadamka horta waxaa loo baahan yahay wax walba in su'aal loogu dhigo.
Sax.
Waddanka yaa iskale markii lagu yidhahdo, waddankii gacantaynu ka baxooyaa. Soomaaliyay ogaada waay, waddanka inuu gacanta ka baxo. Ahey, diyaar u ahow waddankaaga inaad leedahay, dadka tusi. Waa mahadsan tahay saaxiibkii. Waa tahay, dhalinyarka, wiil dhalinyaro ayaa meeshan taagan. Waxaan rabaa asagana in aan ka waraysto. Soo dhowow saaxib, ii waran, magacaaga ku bilow.
Magacaygu waa Cabdisaaq Naar Ismaan, kana mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaal, Ilkacase Qays waa taqaanaan umalaynaa, boqorka raabka.
Aad iyo aad.
Si fiican ood fahmaysaa. Hees cusub ayuu soo saaray. Heestaasina waxay ka turjumaysaa, wuxuu yidhi waddanka yaa iskale. Intaan u guda gelin barnaamijka, bal heesta wax yar ila daawo.
Dalkan ayaa iskale, dalkan ayaa u maqan, calanka yaa iskale, ardaliga yaa.
Okay, maxaa kaaga soo baxay waddanka yaa iskale?
Su-aasha haddaan kaaga jawaabo, waddankan markii la qiimeeyey 75% waa dhalinyaro.
Sax.
Dhalinyaraa iskale waddankan.
Dhallinyara iskale, siiba dhallinyarta Soomaaliyeed.
Dhalinyarta Soomaaliyeed.
Sax.
Aniga, adiga iyo kumanaanka kalena daawanaya ayaa iskale.
Sax. Marka su'aashaas waxa lagu keenay ma fahmaysaa marka?
Aad iyo aad.
Haye.
Waxaa lagu keenay jabciyan saa aniga isleeyahay, waddanku dhalinyaro gacanteed faraha kuma jiro. Dad waaweyn oo da'a oo waqtigooda qaata u taliya, meeshay rabaan in laadaan. Marka waxaa loo baahan yahay in dhalinyarta ay midoodo oo kacdo oo u istaagto sidii ay
dalkeeda iyo dadkeedaba ay u difaaci lahayd amaba ay u qurxan lahayd.
Aad iyo aad.
Maasha Allah. Marka Ilkacase Qays waxaan leenahay waan mahadsan tahay, waan ku salaamaynaa maadaama aad baraarujinayso dhalinyarta Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Waa mahadsan tahay. Waa tahay, weli barnaamijka Ilkacase Qays ayaan ku guda jirnaa iyo heestiisa cusub. Run ahaantii anigaba way i qaaday heesta asigay Kaadheeri. Waxaan leeyahay nice. Soo dhowow baari, adiga magacaaga ku bilow. Shaafici. Ilkacase Qays isku tihiin, boqorka raabka?
Waa taageer anigaas.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Heesta cusub uu soo saaray waa maqashay oo malaynaa. Waa tahay, intaadan wax yar gudahaan u gelin, bal horta ila daawo hees uu soo saaray.
Dalkan ayaa iskale, dalkan ayaa u maqan, calanka yaa iskale, ardaliga.
Waa tahay Shaafici, maxaad heesta aad ka fahantay? Heesta waxay ku tiri waddanka yaa iskale, yaa iskale waddanka marka?
Annagaa iskale.
Annaga kuwe?
Soomaalida.
Soomaali weyn. Bravo caleyk, bravo caleyk. Soomaali weyn ayaa iskale waddanka, siiba dhalinyarta soo koraysa. Okay, marka heestaasi waxay ka turjumaysay waad ogaatay soomaa? Okay, maxay ka turjumaysay?
Dalkii waxa iskale.
Iyo dadka iskale inay is arkaan. Marka idinkaa iskale, dhalinyartiina dalka Soomaali weyn oo dhanaa iskale. Waxaa loo baahan yahay mustaqbalka in aad gacanta ku dhigtaan sida wanaagsan. Okay, Ilkacase Qays, boqorka raabka, maxaad leedahay?
Waa salaama marka hore, heestiisna waa uga mahad celinaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, muwaadin sax ah, Ilkacase Qays.
Sax.
Thanks, kusoo dhowo barnaamijka Ikaadheeri.
Ikaadheeri.
Waa tahay, weli waxaan ku jirnaa barnaamijkii heestii Ilka Case cusub uu soo saaray iyo Kaadheeri. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waddanka yaa iskale? Wiil kaloo dhalinyaro ayaan is aragnay. Maasha Allah, soo dhowow saaxib. Maasha Allah, soo dhowow barnaamijka aan hayno. Ka waran Ilkacase Qays, boqorka raabka, heesta uu soo saaray?
Aad iyo aad aan ugu yahay. Magacayga waxaan ku bilaabaya.
Magacaaga igu bilow.
Waa Axmed Mukhtaar Maxamed, ku nool magaalada Muqdisho.
Maasha Allah.
Aad baan u taageeraa Ilka Case.
Maasha Allah.
Raabka. Marka waxaan u arkaa inuu maaragtay yani dadka uu dhiirigelinayo.
Okay, intaana gudi gelin, bal heesta wax yar ila daawo.
Dantiisi dayacay, tukaale oo diran oo dunida wanka haray, dadkiina ka haray.
Dalkan yaa iskale? Dadkan yaa u maqan? Calanka yaa iskale?
Okay, maxaad ka fahantay marka?
Waxaan ka fahmay inuu wadani uu dadka maaragtay wadani dhaba u yahay oo dhallinyarada ku nool waddanka Soomaaliya uu dhiirigelinayo. Marka waxaan ka fahmay inuu maaragtay aad iyo aad dadka uu maaragtay uu u tusaayo waddankooda miraha ku jira.
Okay, marka waddanka yaa iskale heesta waa halkudhigeedii. Waddanka yaa iskale? Marka su'aashaas inaad ka jawaabtaa lagaa rabaa.
Waxaa iskale dhallinyarada Soomaaliyeed waddanka iskale. Marka khaasatan wixii maaragtay wadaniya waa wax maaragtay maahan wax ka xageeya ma laha, laakiin wadaniga dhabtaha waddanka iskale.
Okay, waddaniga dhabta ah markaasaan ku fahmaynaa?
Waxaan ku fahmaynaa in maaragtay wax walba oo waddanku difaac uu leeyahay, inaa waddanka dhallinyaradu cadow badanaa soo weerari kara. Ninkii maanta maaragtay difaacayo furmaha u tegayaa wadaniga dhabta ah oo hiil iyo taakulo ku garab istaaga iyo hadal.
Okay, heese badan ayuu soo qaaday Ilka Case, laakiin heestan waxay noqotay heestii ugu shacibka badneed, ugu taageeraha badneed, ugu maceed, sababtoo ah wuxuu uu ka hadlay waa waddanka yaa iskale. Markuu heesayna waa aragtay waxa uu jiray astaanta calanka. Maasha Allah, asiga iyo Kaadheeri waa dad muwaadin sax ah. Marka adigana maxaad leedahay hadda dhalinyarta Soomaaliyeed?
Anigana waxaan ku dhiirigelinayaa in maaragtay dhallinyarada Soomaaliyeed ay sida dhabta ah heestan u qaataan oo calanka Soomaaliya ay taageeraan oo aad iyo aad firfircooni la dareemo.
Okay, waa tahay. Ilkacase Qays, boqorka raabka, iyo Kaadheeri, maxaad fariin u diri lahayd, hal iyo labo?
Waxaan ku dhiirigelinayaa inuu maaragtay mar walba uu soo qaado dhallinyarada ee heesaha ah wadaniga dhabta ah oo dadka ku guubaabinayo.
Soo badi aad leedahay.
Ha, khaasatan dhallinyarada Soomaaliyeed.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saaxiibkayga, aad ayaan kugu mahad celinaynaa. Barnaamijkana wuxuu ahaa barnaamijka Ilkacase Qays iyo Kaadheeri.
Waa mahadsantahay. Thank you.
Waa tahay, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii hee Ilkacase Qays, boqorka raabka, iyo heestiisa waddanka yaa iskale, iyo weliba saaxiibkiisa ama saaxiibkayga Kaadheeri. Waa tahay, dhallinyaro fara badan ayaa halkan joogto. Mid ayaan farta ku fiiqayaa si aan u waraysto xaaladaha sida ay yihiin. Soo dhowow saaxiib, magacaaga ku bilaab walaal. Cali Cabdi. Adiga iyo Ilkacase Qays, bal ka waran boqorka raabka, see isku tihiin horta? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Taageerihiisa ilaa iyo goorme ahayd marka? Ilaa iyo hadda. No, bravo caleyk, bravo caleyk. Heesta hadda uu soo saaray bal ka waran, intaanan u gudagelin wax yar bal ila daawo.
Doonaya dalxiis loo tagaan ayaa doonaya. Ardalkan yaa iskale? Dadkan yaa u maqan? Calanka yaa iskale? Ardaliga.
Waa tahay, dhanka heestaasi waxay ka tarjumaysa marka waad fahamtay aan u malaynayaa. Waxa uu ku yidhi waddanka yaa iskale?
Waddanka anigaa iskale ma.
Waddanka yaa iskale?
Soomaaliya le.
Soomaaliya iskale. Kasikow yaa iskale?
Aniga.
Dhalinyarta, maasha Allah. Ee dhalinyarta marka kuwa Soomaalida saxda ah sidee lagu fahmaya, oo muwaadiniinta saxda ah, Soomaalinimada jecel, misna see lagu fahmi karaa?
War Soomaaliya oo dhan warka muwaadin waa, ma fahmi?
Sax.
Soomaaliya oo dhan wax uu Soomaalinimada ku yar ma jiro. Wax walba Soomaalinimada ku weyn. Sidaa Soomaali u jeceshahay uu ka dhan uu jecel yahay.
Maasha Allah.
Anigoo dhan markaa Soomaalinimadaa noogu weyn, kulli isku mid leenahay, Soomaali Soomaali leewahay.
Okay, in Ilkacase Qays wuxuu yidhi waddanka yaa iskale.
Wuxuu dareemay waddanka inuu gacanta ka sii baxayo, dhallinyarta gacantooda uu ka sii baxayo. Marka heestaasi wuxuu u sameeyey dhallinyarta Soomaaliyeed in ay halgamaan oy waddankooda iyo dadkooda intaba ay difaacaan. Waa tahay, weli barnaamijkii ayaan ku guda jirnaa, daawadayaal. Markaana waxaan soo qabanayaa wiil dhalinyaro ah oo aan raba inaan waraysto. Soo dhowow, saaxib, magacaaga ku bilaab, walaal. Cabdinaasir. Cabdinaasir, adiga iyo Ilkacase Qays sidee isku tihiin, boqorka raabka? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaa iyo goormee taageeraysa? Ilaa iyo hadda, maasha Allah. Heesta cusub uu soo saaray waad maqashaan u malaynayaa. Bal wax yar ila daawo.
Dalkan yaa iskale? Dadkan yaa u maqan? Calankan yaa iskale? Arduligan yaa
Waa tahay, heestaas waxay leedahay micnaheedu ama halkudhigeedu wuxuu yahay waddanka yaa iskale. Waddanka marka yaa iskale? Waa su'aal daaweyn.
Wadanka waxaa iskale Soomaali weyn waa.
Okay. Soomaali weyn uu ka dhexeeyaa, siiba dhalinyarta hadda soo koraysa. Okay, heestaasi ulajeedkeeda waddanka yaa iskale, run ahaantii waxaa la weydiinayaa, waxaa la arkay dhalinyarada Soomaaliyeed in ay mar walbaba dhankaasi iyo waddanka iyo aanba wax siinaynin keer. Waxaa marka la weydiiyey su'aal da'weyn, waxaa la yidhi: waddanka yaa iskale? Yaa u maqanse waddanka?
Wadanka dadka inaa iskale inuu ka
Maasha Allah, uu ka mid yahay Ilkacase Qays, adiga, aniga, ool dadkana fiirsanaya. Marka Ilkacase Qays run ahaantii waa boqorka raabka. Heesihiisa way badan yihiin, waa baddaas, lama soo koobi karo. Heesta aad ku jeclaatay zaa'idka ah?
Heesta aan ku jeclaaday heesta hadda la soo qaaday.
Okay, kuwii horena?
Kuwii horena waan jeclay, laakiin tanaa kasii jeclaa.
Maasha Allah, macnaha waddanka ahaan uu heesay Aad u qaadatay.
Wadanka ahaan waa.
Okay, Kaadheeri ayaa ku weheliya saaxiibkayga, asagana aad iyo aad ayuu markaasi waxay labisan yihiin, waad aragtay uniformka Soomaaliyeed, calanka halkaas u saaran yahay. Ilkacase Qays macnaha, maasha Allah, tabaaraka Allah, ger yar oo macaan ayuu reebtay, kalaroona soo marsaday, maasha Allah. Yo bro, waa mahadsantihiin. Teeda kale saaxiib, maxaad Ilkacase Qays fariin u diri lahayd, hal iyo labo?
Ilkacase Qays waxaa u diri lahaa hal iyo laba haddaan ku jawaabo. Ilkacase Qays waa taageeraheena waddankeena.
Noo soo badi ayaad leedahay heesaha.
Soo badi heesaa. Keep going.
Keep going, bro, keep going.
Going, keep going.
King of the rap, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa tahay saaxiibkayga, ku soo dhawow barnaamijka, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa.
Thank you.
Waa tahay, barnaamijkaasi wuxuu ahaa barnaamijka Ilkacase Qays aan bulshada lasoo dhex marnay mikrofonka, oo heestaasi aad iyo aad iyo aad iyo aad dadka ay u qancisay, anigaba aan ku jiro, waddanka yaa iskale. Waa tahay, waa Macalin JK oo idin leh nabadiino.